Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idiin tahayna Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Weynagiyo isku soo noqona iyo another video. Ma iyo caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Insha Allah bidmillahi karim. Videoga waxaynu ka hadlaynaa dumarka iyo lacag, lacag, money, money. Dumar haddaynu nahay, ma u baahannahay lacag inaga inoo gaara oon cid inala wadaagin, walaa oday nala wadaagin, walaa caruurtaa dhashay kula wadaagin? Something adiga aada leedahay, Sahra, Faadimo, Naadiya, Caasho, oynu saynu doono ka yeeli karno, maanta kan hebel siin karno, kan siin karno, kan siin karno, saynu doono karno, magaalada la aadi karno, la soo wareegi karno. Cali iyo Caasha inaan waxba weydiin. Hadday lacagtu haysano, se lacagtu maxay noo qabataa? Maxay nafteena tartaa? Runtii haddaynu dumar, qof kasta oo bini aadmiya markuu haysto, mar walba waan odhanaya, qof waan aaminsanahay, because every waxaan anigu yirahdo waxaan aaminsanahay weeye, wax fake ah maaha. Qofku marka uu wax haysto, kalsoonidiisa ayaa badata, sababto ah naftu waxay ogtahayba weheshataa. Soomaalidu markay teeda soo warbaryahan mahmaahooyinka Soomaaligan bartay, naftu waxay ogtahay bay weheshataa. Waa run. Markaad meel wax ku ogtahay, qalbigu ku qaboobaa. Ma aha inaad xanuunka baqaysid, ma aha xanuun, ma aha dhibaato. At least waxaad ogtahay inaanad deyna qaadanayn, wax yaroona meel kugu jiraan. Su-aala kale waan idin weydiinay oon anigu isku arkay: markuu qofku haysto, xataa baahi badan uma timaado. Marka aadan waxba haysan, wax kastaa ku dhaca. Anigu berigii hore oon iskuulka dhiganaya ama dhalinyarada ahaa, oonan shilin akoonkayga ku ogaan jirin, gaadhigu iga xumaan jiray, waxba igu dhici jiray, meelahan meelo aanan ogeynba wax ka yimid, deyn baa meelbaa credit card layga soo war, adigu wuxuunbaa iska imaman jiray maalinta. Laakiin alxamdulilah subxaana watacaala, maalinta in yar ilaahu may $200na ahaata akoonkaaga ku jirto, everything smooth buu noqdaa. Markaa bini aadmiga subxaana watacaala Ilaahay naga hayo qofku, laakiin inay gabadha, weliba dumarka, sababtu inay dumarku wax ay leeyihiin, their own moneygooda, lacag iyaga u gaara inay leeyihiin, aad baan anigu aaminsanahay. Sababtu waxay tahay, dumar haddaynu nahay, waxaynu nahay dadka ugu dambeeyo naftooda ka yargareeya. Haddaad hooyo tahay, ilmahaaga ayaad naftaada ka hormarisaa, ninkaagaad ka hormarisaa. Haddaadan xataa hooyo ahayn, familygaad ka hormarisaa, shaqadaad ka hormarisaa, everything. Guriga waad ogta, guriga haddaynu soo gallo, ilaa guriga uu kala digo, cuntada la kariyo, tii ilmaha haysata ilmaha wax siiso, taan ilmaha haysan iyadoo guriga clean garayso, wax cunto, familygu hadday haysato family wax siista. Qofka ugu dambeeyo ama cuntada cuna ama qubaysta baa tahay dadku markay wada seexdaan ama markaad wax walba dhamaysid. Soo dumar haddaynu nahay, waxaynu nahay the last person oo naftooda wax u qabta. Marka haddaadan waxba haysana, sidee naftaada wax ugu qaban karta? Yacni qof wax ma tari kartid. Waynu ognahay, familiyaynu leenahay, wiil iyo gabadh markay noqoto, gabadha lagu soo qayliyaa. Waa laga yaabaa ninkaaga iyo adiga in inta badan ninkaaga xataa reerkooda inay adiga kusoo wacan baa laga yaabaa, lagu yirahdo lacag noo soo dir. Meel kastay joogaan, hadday magaalada yimaadaan aad baadiye degan tahay, hadday baadiye ka yimaadaan aad tuulada degan tahay, markay yimaadaan wiilkoodna waxbay ka sugayaan. Adiga gabadhii guriga lagu qabay, haddaad doonti adigaan shil haysana, waxaa la rabaa inaad suuriyeysid. So haddaynu dumar nahay, waxaynu nahay centerkii faamiliyadeena. Marka haddaad qurbo joogto, waad og tahay dadkeena qurbaha jooga, wiil iyo gabadh, gabadha lagu soo hormaraa. Walaalkaa 10 wiil hadday kula dhasheen magaalada joogaan, waa gabadha wax bixisa, waa gabadha wiilasha ku qaylta tira war bixiyo, wax halkan la aado. Marka haddaynu dumarnahay, waynu u baahannahay lacag inaga inoo gaara. Lacagta ama shaqayso haddaad awood u leedahay, maasha Allah, gabadhu ay shaqaysan karto iyadoo hooye ah. Horta haddaadba single tahay ama single mother aad tahay oo aadan nin lahayn, nafta wadba ku khasbantahay. Taasaa isweydiin male inaad shaqaysatid, inaad wax adigu caruurtaada dabartid, inaad naftaada dabartid, sababtoo ah qof kuma xisaabtamaysid aan naftaada ahayn. So taa laakiin haddii aad tahay gabadh la qabo oo Ilaahay maasha Allah ilaa odagaaga ku barakeeyo uu ku qabo, you still need money, lacag adigu waxaad adigu leedahay. Ma aha inaad gurigaaga burburisid. Weligay qof gabadh kuma waaniyeen, kumana waanin doono, mana aaminsan inay gurigeeda iyo caruurteeda lacag u beeldarayso, sababtoo wax lacag waa la helaa, laakiin family lama helo. Nin fiican hadduu ku qabo, awlaadaada hadday ku qabto, awlaadaada inaad lacag ka hormarisid maaha. Familygaaga iyo gurigaaga inaad lacag ka hormarisid maaha. Waa inaad isbarbardhigtid: maxaa kusoo galaya? Kee kuu muhiimsan? Labadaba ma isku wadi karaa? Maxaan sacrifice ku sameeyaa? Haddii aadan shaqaysan karin, at least budgetkaaga, adiga iyo odaygaagu, budgetkaaga ku dar wax adiga kuu gaara ood leedahay.
$100 noqotaya, $50 noqotaya, 10 noqotaya, sumuli noqotaya, whatever ay noqoto. Tusaale ahaan baan usoo qaaday wax adiga kuu gaara, sababtoo ah meel kasta aad joogtid, ama dal joog ama dibad joog, family baad leedahay. Qaaran baa lagu soo weydiin, qof xanuunsanaya baa lagu soo sheegay, dadkaagii familigaagii ayaa xoolo u baahan oo mar walba qof oo imanaya tahay. So inaad haysatid wax aad adigu leedahay way fiicanta oo adiga kuu madax banaan. Haddii maanta budgetkaaga aad $100 bil walba ku dartid ood adigu leedahay, saa doontid baa ku samaysan kartaa. Haddaad doonto coffee ha ku cab, haddaad doontid maanta qof soo qayliyay 50 u dir, bisha dambe qof kale u dir haddaad doonto si. Laakiin haddaadan wax adigu aad leedahay aadan haysan ama aadan shaqaysan ama budgetkaaga aanad ku darin, waxaad ku khasbanaanaysaa maalinba adiga iyo ninkii inaad isku taagnaataan. Waxaad ku khasbanaanaysaa waxa inaad ninkii baridid oo weydiisatid. Qofka biniaadmiga waxaa laga yaaba in raggeena rag lamida ma jiraan hadday noqoto adduunyada. Ragga Soomaaliyeed ragga ugu fiican bay weeyaan markay noqoto family gabadha ay qabaan reerkooda sharaf iyo nas bay leeyihin, maasha Allah. Nin Soomaaliyeed baa laga helaa nin familiga gabadha biilo oo wax siiya oon hadalka celin, sida familigiisa ka hormariya. Iyadoo saas tahay, haddana waxaa laga yaabaa inaanu awoodin maalin walba marka lagu soo waco oo lagu yirahdo lacag baan u baahanay, waa inaad ninkii weydiisatid. Qofka waxaa laga yaabaa inaanu haysan. Adiga laftigaa waxaa laga yaabaa inaad ka xishootid ninkii hebelow, Cali baa soo hadlay, Faarax baa soo hadlay, Maxamed baa soo hadlay, Caashaa soo hadashay, ayeeyaa la yiri jirata, awowaa la yiri jiray, bababa qaraabo kalaa soo hadashay. Laakiin haddaad adigu waxaad leedahay haysatid ama shaqaysatid ama income wax kuu gaara adigu aad leedahay isku ogtihiin, waxaaga yarba dadka u kala daberi, bishanaad mid siin, bisha dambaad wax siin. Waynu ognahay qurbaha iyo even wadankiiba, special qurbaha, dadku waxyaabaha ay ku kala tagaan ama isku dagaalaan communitygeenu waa xoolaha, ama waa lacag cayro dowlada keentay baa laysku laayaa, ama tuu soo shaqeeyay ama tayadu soo shaqeysay. Lacagtu waa cadowga ugu weyn oo faamiliyada burburiya, dal iyo dibadba, special dibadda. Marka haddii gabadhu ay haysato waxyada u gaara, iyadii ninkeedu isku ogyihiin, ama iyadu soo shaqaysatay laakiin ayba isku ogyihiin, guurkeeda wuu safe karaya inta badan, sababto ah waxaa meesha wax kale idinku oo danihiina kale isku qabta, laakiin tii lacag ahayd oo laysku dagaalaya markay meesha ka baxdo, maasha Allah, waxiina kale eedihiina kale isku qabta, laakiin lacag marka laysku qabto dhibaato weeyaan. Guurarkeenuna inta badan waa ku burburan. Waxba ima siiya, lacagtii buu qaatay, caydhi bay qarsatay, xoolii bay qarsatay, halkan ay geysay shin, gurigii bay ninkii ka eriday, naagtii gurigii buu ka tegay, balanbal iyo hoog baa jira. Malaha gabadhu inay ninkeeda khaymso, sababtoo anigu strongly waxaan beliefsanahay, aan aaminsanahay, wax aanan aaminsanayn runtii kuma hadlo ama ma idhaahdo. Waxaan aaminsanahay gabadhu ninkeeda hadday khaa'imto, isaguna inuu khaa'imayo, ninkuna hadduu xaaskiisa khaa'imo, iyaduna inay khaa'imayso. Meesha haddii khaa'inimo soo gasho, labada kii khaa'imo ka kalena wuu khaa'imay. Adigu hadda wax khaa'intid ood qarqarsatid, ugu isaguna inuu qarsanayo. Marka khaa'inimadu ma fiicna. Wax walba waxaa ka fiican daacadnimada iyo adigu waxaad iskaga raali tihiin. Taas waa taa. Marka gabadhu marka ay wax haysato, haddii faamiligeedu haddii aanay wax haysan, waxaa sii bataa dhibaatada. Maalin dhawood waxaa laga sheekeynaya qisaan aad uga nahay, qof maamo hooye ah. Qofka iga sheekeynaya wuxuu igu yiri gabadha ninka qabo, maamada ninka qabo, wadankii Soomaaliya weeye, waa nin lagu la yiraahdo nin lacag la weeyaan. Muddo dhan bay jiranayd oo dee jiraan iska bukaan socodkii Soomaalida ah oo lahayd un xanuunsanaya, dhakhtari ninku maalinba kulaha biraan ku geynaysaa dambe. Markii dambe way soo dhacday. Waa hooyo ilmo badan leh. Markay soo dhacday, ninkii lagu ogaa inuu lacag leeyahay, weliba qofta iga sheekeynaysa waxay waanu yaabnay, $150 buu siiyo, wuxuu yiri magaalo hebla ku aad. Marka iyadu magaaladay joogto mahay, magaalo kasii weyn bay aaday. $150 buu soo siiyey, way gaariga kusoo raacday. Magaaladii markay timi, dhakhtar soo uma baahna, soo shebaar wax lagu geeya xataa maalin boqol tigi wixii usoo haray inta gaariga kusoo raacday ma waxba. Waxay noqotay inay soo wacdo qurbihii, soo wacdo oo maamooyin eedooyinkeeda iyo dadkii lacag loo ururiyo, tolkii loo dhex galo. Gabadhii iga sheekeynaysay markaa waxay igu tidhi ninkaasi nin lacag la weeyo, taajir loo yaqaano, laakiin ogow lacagta iyadu male, isagaa le. Bini aadamka qofna iskuma haleyn kartid. Ninka kan Ilaahay baa isukin keenay, wixiisa isagaa leh, wuxuu ka rabo kusiin karaa. Inkastoo bini aadamigu aanay isku gacan ahayn oo dadku kala gacan fiican yihiin, kala gacan badan yihiin, laakiin gacan qof kale wax ku jirta, ninkaaga ragga ugu sharaf badan lamahana, adigu ma haysatid, isaga gacanta ugu jirta, gacmahaaga lagaga dhergaa. Qofka bini aadmiga wax baahi tiri karaya wax ka suko wuxuu isagu haysto ama shaqaystay. Marka adigoon reerkaaga burburin, adigoon caruurtaada burburin, adigaan reerkaaga markan ayaad wax samaysan kartaa, insha Allah bidmillah kan wax aad gurigaagana ku qabsan kartid. Waxaan aqaanaa gabdho Caruur guryaha ku haya. Qurba joogtid, cunug baad guri ku hayn kartaa. Gabdhaan aqaanaa, laba gabadh baan aqaanaa, hal cunug keliya ayay guriga ku haysaa. Cunuga markay caruurteeda iskuulka geysa bay isagana geysaa, kasoo qaata. Dhowr boqoloo dollar bay qaadata. Waxay tiri, "Igu filan shoppingkayga, familygan u diro." Ayuuti kaga jirtaa. Lacag badan maha, laakiin barwaaqay ku jirtaa. Kuwa laba hayaan aqaanaa, caruurtooda ku dhexaysta, reerkooda haysta, cuntadooda karsada, guriga ka bixin, ilmahooda haysta, caruurta markay kuwada kaxayan kuwana kaxeeya, isla haya, iskuulka soo qaada. Sidoo kale gabdho cuntada guryaha ku kariya, iibiya, cilaanka mariya, wax aad qaban kartay, dharka caruurta tola, dadka dharka u tola. Gurigaaga ayaad ku shaqaysan kartaa. Yeelo xirfad aad wax ku qabsatid adigoo gurigaaga iyo reerkaagana burburin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, hayso something adigu aad leedahay, waxay doontaa ha noqoto, sababtoo kalsooni ayay ku siinaysaa, xasilooni bay ku siin. Adiga ayaa qof haysta oo qof wax tari karayaa. Guurkaagana way safe gareynaysaa, adiguna waxaad noqonaysaa qof wax tara. Waad ogtoo maanta ninka reerkooda xataa hadday yimaadaan, qofta wax laga sugayo inay sii soriyeyso waa adiga. Naagta gurigeedi baan tukan, waxba namaysiin. Kii miyi ka yimaaduu rabaa inaad wax siisid, kii kusoo wacay aduu rabaa inaad wax siisid. Waxaa laga yaabaa dadkeena qurbaha jooga ninkaaga familigiisu in adiga kusoo wacaanana isaga wicin, because adiga waa gabadhii gurigaa lahayda oo la rabo oo lasleeyahay inuu kaaga roonato ninka. Marka dumar haddaynu nahay Soomaaliyeed ama dumarkuba sideedaba, waliba dumarkeena Soomaaliyeed, Ilahay khayr siiya, waynu kasii xag jirnaa, centerkii faamiliyadeenu nahay. Waad ogtahay maanta haddaynu qurbo joogno, halkii gabadh iyo 10-ka wiil, 10-ka gabadhaasaa lasoo wacaa, gabadhaasaa wiilasha wacaysa, "Warkeena, war waa kan." Marka waqtigan aynu joognana hadii gabdhaheena dumarka Soomaaliyeed baa loo baxsaday. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, haddaynu dumar nahay, we need our own money, si kastaba aynu ku keennay, insha Allah, inaga oo reerkeena burburin. Marka waa u baahanahay lacag. Xirfad yeelo, budgetkaaga ku dar. Haddaadan ilmaha ka dhex bixi kara, isku wad. Ma isku wadi kartaa? May. Maxaan sameeyaa? Okay, ilmahaygaan sugaya inta ii koraya, budgetkaygaan $100 ku darsanaya. Marka insha Allah bidmillaahi karin, haddaynu dumar nahay, waa in aynu yeelano waxaynu inagu leenahay, si aynan qofna ugu tashan, si aynu wixii aynu rabno u qabsan karno. Wax kasta maaha, laakiin wixii baahida ahayd aynu qabsan karno, insha Allah bidmillaahi karin. Maxay kula tahay? Do you think inaynu u baahanahay haddaynu dumarnahay lacag inoo gaara, mise nimanka ayaynu sugnaa oo wixii ayna siiyaan iyo wax kastoo aynu u baahno inaynu iyaga weydiisano weeyaan? Waxaan u malaynaya waqtigii wuu isbedelay. Heer waxaynu maraynaa maanta dumarkii adduun weynaha meel ay joogaan, Soomaaliya, Soomaali la-aanba, ay horumar gaadheen. Dumarkii Soomaaliyeedna dumarkaas ayay lamid yihiin waxtarka, qiimaha, waxbarashada, shaqada, kartida. Cid inagu gaadhaysa haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed ma jirto runtii. Waxaa keliya oo ina ciila waa dhaqanka ina yasay ama dhaqanka aynu ka nimi oo aan diinta ku salaysnayn. Laakiin so many things ayaynu haddaynu Soomaali culturekeenu ku fiican yahay. Insha Allah bidmillaahi kariin, naaga nool aynu iska dhigno, aynu yeelano wax aynaga inoo gaara aynu leenahay, si aynu familigeena waxu qabno, waxu tarno, gabdhaha aynu dhalay aynu u barno inay noqdaan dad shaqaysan karayo oo aanay weligood muhiimaadkoodu ahayn inay nin keliya guursataan, inay nin guursan karto, awlaad dhali karto, laakiin wax ay leedahay ay samaysan karto, wax baran karto, business yeelan karto, shaqaysan karto, lacag ay iyadu leedahay ay samaysan karto. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.